Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 140aad tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaan wax jawaaba ka bixin weerarkii la sheegay shalay ciidamadiisu inay ku qaadeen tuulo yar oo ciidamada Ruushku gacanta ku hayeen oo ku taala gobolka Kherson, halkaasoo madaafiic la sheegay Yukraaniyiintu inay la dhaceen ay ku dhinteen in ka badan 7 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad intaa ka badan. Guddoomiyaha gobolka Donetsk Pavlo Kyrylenko waxa uu sheegay in Ruushku ciidamo badan uu soo dhoobay inta u dhexaysa tuulooyinka Bakhmut iyo Seversky tan iyo laga soo gaaro magaalooyinka Slovyansk iyo Kramatorsk, waxaana uu sheegay xaaladda gobolkiisu inay tahay mid xilli walba isbedeli karta. Dhimashada laga helayo dhismihii maalinimadii doraad la sheegay inay gantaal ku dhufteen ciidamada Ruushku ayaa sii badanaysa, haatanna waxaa la sheegay inay gaartay 45 qof. Duqeyntaas ayaa la sheegay Ruushku gebi ahaanba inuu ku burburiyey guri ka mid a guryaha dhaadheer oo ku yaalay bariga dalka Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaankuna waxay sheegtay in ka badan 5,000 oo qof oo dadka rayidka ah in lagu laayay dalka Ukraine tan iyo markii duulaanka Ruushku ku bilaabay. Waxay hay-addaasu sheegtay tiradu inay intaa ka badan karto, kumanaan kalena ay soo bixi karaan. Dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay inay maxkamad la tiigsanayso siyaasiga lagu magacaabo Ilya Yashin, kaas oo ah siyaasi firfircoon kana soo horjeeday duulaanka dalkiisu ku qaaday Ukraine. Dadka tiradoodu ay gaaraysay 11-ka milyan ee qaxootiga Yukraaniyiinta ah ee gaaray dalalka kale ee adduunka ka tirsan ayaa la sheegay 3 meelood oo 2 meelood inaanayba doonin inay dib ugu noqdaan dalka Ukraine. Ankii haddii dagaaladu ka dhammaadaan dalkaas, ayay sheegeen dadkaasu inay ku faraxsan yihiin dalalka ay soo gaareen, ayna doonayaan inay halkooda ku noolaadaan kana shaqaystaan. Diblomaasiyadda. Erge ka kala socda militariyada dalalka Ukraine, Ruushka, Turkiga ayaa maalinimadii maanta ahayd ku kulmay xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kuwaas ayaa la sheegay inay ka wada xaajoonayeen sidii ay waddo nabadgelyaha ugu furi lahaayeen qamadiga Yukraaniyiinta. Dowladaha saddexda ayaa ciidamadooda faray inay balkeenaan xalay ku badbaadin karaan qamadiga iyo maraakiibta sida, iyadoo xilligan adduunka si aada looga baahan yahay qamadiga Yukraaniyiinta. Dowladda Yukraaniyiinta ayaa la sheegay inay heshay 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar oo ay ka heshay dalka Maraykanka iyo Bangiga Adduunka si ay u bixiso mushaharaadka lagu leeyahay dowladda. Waxaa la sheegay Bangiga Adduunka iyo dowladda Maraykanku inay Ukraine ku cadaadiyeen inay ugu horreynba bixiso mushaharaadka dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo ciidamada. Dowladda Ukraine ayaa ah dowlad indhawaalaba aanay cashuuri soo gelin, mushaharkeedana aan bixin karin. Jamhuuriyadda Donetsk oo ay dowladda Ruushka u aqoonsatay inay tahay dowlad madax bannaan ayaa maalinimadii shalay ka furatay safaaraddeedii ugu horreysay dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa ah mid ka mid a labada dowladood oo keliya aqoonsan, iyadoo dowladda kaloo aqoonsanina ay tahay dowladda ay deriska yihiin ee Luhansk, labaduna ay yihiin kuwii dhowaanta dowladda Ruushka u aqoonsatay inay yihiin labaduba kuwo ka madax bannaan Ukraine. Wasiirada maaliyadda ee 20-ka waddan ee adduunka ugu tunka weyn ayaa toddobaadkan shir uga furmaya jasiiradda Baali ee dalka Induneisiya. Shirkan ayaa la sheegay wasiiradaasu inay kaga hadlayaan xaaladda adduunkan uu ku sugan yahay, cuntoxumada ka jirta, fakhriga iyo sicir bararka. Dowladaha Midowga Yurub ayaa la sheegay inay haatan gacanta ku hayaan 13 bilyan iyo 800 milyan oo ay iska leeyihiin hantiilayaasha Ruushka ah ee ka agdhow madaxweynaha Ruushku. Lacagtaas ayaa ah lacag ay xanimeen xilli ay taallay dalalkooda. Lacagtan ayay dowladaha reer galbeedka waxay ku doodaan in lagaga qayb qaato dibudhiska dalka Ukraine, halka isla maxkamadahoodu ay sheegeen inaan lacag shakhsi leeyahay dowlad la iska siin karin. Tallaabada ayaase waxay tahay mid haddii ay ku dhaqaaqaan.
Ay dalka Ruushka kala kulmayaan jawaab aad u weyn. Waxaynu ognahay reer galbeedka inay hanti weyni ka taallo dalka Ruushka iyo dowladaha saaxiibka dhow la ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Baraaziil waxa uu sheegay in dalkiisu doonayo inuu shidaal aad u badan ka gato dalka Ruushka, kadib markii dhowaantan ay saxiixdeen heshiis labada dowladood. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inaanan waxba ka soo qaadayn cunaqabataynta reer galbeedku ay saareen dalka Ruushka, balse iyadu ay tahay mid danaynaysa heshiiska ay la gaareen dowladda Ruushka iyo xiriirka labada dowladood ka dhaxeeya. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay isku daydo dal kastoo adduunka ku yaallo damcayn Ruushka uu wax ka iibsado inay ku cadaadiso inaanu ka iibsan, balse Baraaziil waa dalka ugu weyn gebi ahaanba Koonfurta Ameerika, uguna dadka iyo dhaqaalaha badan. Sidoo kale Baraaziil iyo Ruushku waxay ku wada jiraan, marka lagu daro Shiinaha, Hindiya iyo Koonfur Afrika, isbahaysi la yidhaahdo BRICS oo dhaqaale, kuwaasna oo waxyaabaha u diidaya Baraaziil inay meel cidlaha kaga tagto dowladda Ruushka una hoggaansato awaamiirta aan macnaha weyn samaynan ee Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 140aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Like-taadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.